Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada muuqaalkeenna maanta. Qisadeenna maanta waxaan ku eegaynaa haweeney dhowaan soo gashay Islaamka oo ogaatay in wiilkeeda uu ahaa Muslim dhowr iyo toban sano ka hor. Muxuu intaasoo sannadood uga qarinaya in uu Muslim yahay? Sababta ay u soo gashay iyadoo diinta Islaamka inta aynan soo muslimin waxay ahaan jirtay iyo sida ay ugu dambeyn ku tagtay xaramka si ay u soo xajiso. Dhammaan su-aalahaasi ayaan ku eegi doonaa qisadeenna maanta. Haweeneydan waxaa la yidhaahdaa Janna Samuels. Waxay ku dhalatay koonfurta magaalada London ee cariga Ingiriiska. Waxay ka soo jeeday qoys Kiristaan ah, inkasta oo aabaheed uusan ahayn Masiixi. Ma jirin wax diin oo uu aaminsanaa, laakiin hooyadeed ayaa haysatay diinta Kiristaanka. Aagga ay degneed ee London ma jirin wax masjid oo ku yaalay xilligaasi, oo dadka Muslimiinta ma aysan ku nooleen. Waxay sheegtay in hooyadeed ay kiniisadda marmar aadi jirtay. Waxay tidhi, nolosheedii waxaan ahaa qof dabeecad qallifsan leh oo jecel in dadka uu la murmo, la dagaalo, wax walba oo xaaraan ah waan samayn jiray, sida cabidda sigaarka, khamriga, kalaabyada oon geli jiray iyo sidoo kale xashiishka waan aad u isticmaali jiray. Waxaan isweydiin jiray, maadaama dadka Kirishtaanka aysan raacin diintooda oo wax walba oo xaaraan ay ku dhaqmaan, aad baan u jahwareeraya. Waxaan isdhahaa ficilkooda iyo diintooda isma laha. Waxaan u maleen hooyaday baa sabab u ahayd in su-aalahaasi aan isweydiiyo, maadaama iyadoo aan ka arki jirin dhaqan ahaan iyo caada ahaan dhaqan wanaagsan oo ku habboon diinta iyadoo ay haysatay. Waxay ka warantay in ay aaminsaneed Alla jiritaankiisa. Marka sida aan wada ogsoonnahay, dadka haysta diinta Masiixiga badankood kuma dhaqmaan diintooda. Xitaa waxaa jira qaar aan kiniisadda aadin, iska cuna, iska cabba, wax walba oo xumaan ah way sameeyaan. Marka haweeneydan waxay sheegtay in hooyadeed iyo eedadeed ay ka codsadeen in kiniisadda ay u raacdo, laakiin haweeneydan ayaa ku tidhi, waan idin raacayaa haddii baadariga uu iiga jawaabayo su'aalo kasta oo aan weydiiyo. Waa wadaadka kiniisadda markaasi xukumayo. Ayaga waxay dhaheen, bay tidhi, lama ogolo in wax su'aala la weydiiyo wadaadka kiniisadda. Waxay tidhi, gabdhaha saaxiibadaan ahayn waxay geli jireen kalaabka. Tusaale ahaan, haweenka Sabtida ay soo gelayso, subaxa Sabtidana kiniisadda ay aadi jireen. Marka waxaan isweydiinaya, qof xalay oo dhan baar ka neekinaya oo goono gaaban sita oo cabaya khamri, sigaar, xashiish, haddana sidee buu isagu haddana ku sheegan karaa in uu yahay qof diin haysto oo uusan ku dhaqmaynin camalkeeda? Waxay tidhi, waxaa hadda ay sameeyaan dadka Kirishtaanka 80% waa waxyaabo aad u xun, saasay tahana weli waxay ku leeyihiin diin baan aaminsannahay. Waxaan iska daayay in aan aado kiniisadda anigoo 13 sano jir ah. Aad baan u jahwareeray. Waxay sheegtay in ay aad ula yaabi jirtay baadariyaasha iyo wadaadada kiniisadaha in aysan dadka uga sheekeen oo u faahfaahinin waxa ku qoran kitaabka Baybalka, laakiin waxay kala dooranayaan waxyaabaha iyaga ay rabaan ama qoraalada qaar oo ay dadka la wadaagayeen. Waxyaabaha qaaska oo ay soo xulanayaan isbuuc kasta ayay dadka la wadaagaan oo ay ugu khudbeeyaan kiniisadda iyagu ay joogaan. Mar ay ka jawaabaysay sida ay u aragto dadka Muslimiinta, waxay sheegtay in aysan weligeed jaanis u helin in ay dhexgasho dadka Muslimiinta, sidaasina aysan u fahansaneen dhaqamada dadka Muslimiinta. Hase ahaatee waxay tidhi, dhacdadii 9/11 oo ay ula jeedo weeraradii Maraykanka lagu qaaday sannadii 2001-dii oo kooxda Alqaacida ay sheegatay qaraxyadii bambaanada ahaa ee magaalada New York Maraykanka ka dhacay, khasaare badanna geystay, ayay sheegtay in miidiyaha ay ka maqashay Islaamka, waxaana xilligaasi ay sheegtay in sawir khaldan ay ka bixinayeen. Waxay dhahday, reer galbeedka iyo miidiyaha intooda badan Islaamka ama dadka Muslimiinta dagaal ayay kula jiraan, oo mar kasta sawirro aan wanaagsanayn bay ka bixiyaan oo aad bay u liidaan diinta Muslimiinta, ilaa dadka miidiyaha ku xidhan ee wararka telefishinada ka fiirsada ay uga dhaadhacdo oo ay u rumaystaan in Muslimiinta ay yihiin dad argixiso ah, dalalkooda burburinaya oo dad aan waxgalab oo aan dad waxba galabsanin laynayo. Dadka reer galbeedka keliya waxa ay miidiyaha ka arkeen ayay ku sifeeyaan Muslimiinta, oo iyaga iskood uma baaraan Islaamka iyo dadka Muslimiinta, diintooda, dhaqankooda iyo noloshooda ma eegaan, bay tidhi. Waxaa wax laga weydiiyey sida ay aakhirkii ku soo gashay Islaamka oo ay ku soo muslimtay. Waxay ka warbixisay sida ay ku soo islaamtay. Waxa ay tidhi, jaawareer baa iga haystay diinteeda. Waxay tidhi, sannaddii 2022-kii waxaan isbaranay nin Muslim ah, inkastoo uu markii koowaad iga qariyey inuu Muslim ahaa oo aan dib dambe ka ogaaday.
Maalin maalmaha ka mid ah ayuu gurigiisa igu casuumay. Marka telefishinka guriga u yaalay baa waxaa ka daarnaa kanaal islaami ah oo qur-aan uu ka shidhnaa. Marka isagu waxa uu ii sheekeynaya oo sheeke ayuu u waday, haddana aniga indhahayga waxay ku sii jeedeen janalkii uu qur-aanka ka daarnaa. Dhegahayga hadalkiisa maba ku socdaan ilaa mar dambe oo xayisiin ay ka soo gashay oo aan weydiiyey inuu muslim yahay. Wuxuuna iigu yidhi, haa, waxaan ahay qof muslim ah. Deetana waxaan bilaabay in aan su'aalo ka weydiiyo arrimaha islaamka iyo sidoo kale kirishtaanka. Jawaabihii uu siiyey waa ay ii cuntameen oo macquul ay ahaayeen dhammaantood jawaabaha diinta ku saabsan. Sida uu iigu kala dhidhigay in Nebi Ciise calayhi salaatu wasalaam uu ka mid yahay ambiyadii uu Alle soo diray oo uusan ahayn sida ay ka aaminsan yihiin dadka kirishtaanka Alle, sunnada Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam iyo ku dhaqankeeda iyo waxyaabo dhowra uu iga jaahil bixiyey, bay tidhi. Marka aniga marba marka ka dambeysay quluubteeda waxay u soo dhowaanaysay islaamka, ilaa maalinkii dambe uu iga yidhaahdo, goormee shahaadada lagu qaban maadaama hadda aad fahantay diinta muslimka? Maadaama aynan ogeen in beri lasii noolaanayo, waxaan doorbiday in xog ururin iyo baaritaan muddo dheer kadib, muddo 4 bilood ayaan ugu dambeyn soo muslimay. Waxaan dareemay in culays weyn oo isaarnaa uu iiga degay, xasilooni baan dareemay, bay tiri. Inta aan muslimka noqon waxaana la weydiisan jiray inuu qof kasta oo xun iyo wax walba oo xun uu agteyda ka dheereeyo. Hadda wax saaxiiba ma qabo, hadeertan dhammaan dadkii xumaa waan ka go'ay. Qoyskayga islama hadalno, waan kala tagnay markii aan doortay waddadan, iyo ka horraba isma aynan xiriirin jirin oo mar hore ayuu xiriirkeenna go'ay. Wiilkayga wuxuu noqday muslim xitaa iyadoo aan muslim ahayn. Wuxuu igu yidhi, goormee shahaadada lagu qabtay? Waxaan ku idhi, maanta ayaan soo muslimay. Isna wuxuu igu yidhi, mar hore ayaan muslim noqday. Waxaan weydiiyey sababta uu iigu sheegi waayey, wuxuuna iigu jawaabay, aniga ma habbooneen in aan kuu sheego oo waxaa la rabay inaad adigu ogaatid, maadaama marka iyadoo ay waddo xun ku taagneed oo xeshiishka ay cabi jirtay, kalaabyada aadi jirtay, isaga waxba ma uusan u sheegin oo ma uusan la tashan jirin. Marka wuxuu yidhi, maantoo kale ayaan sugayay si aad xaqiiqada u ogaato, aakhirkiina waad ogaatay. Anigoo 2 bilood iyo xoogaa muslim ah baan cumro aaday oo xasuus gaar bay igu leedahay, bay tidhi. Waxay dhahday, maalintii aan u xirxirtay in aan cumro aado dalka Sacuudiga, waxay tiri, subaxdii hore ee salaada fajir kadib waxaan soo jiiday 2 jeer xashiishka oo ahaa shay aan aad ugu dhibannaa oo xitaa markii aan soo muslimay aan iska goyn kari waayey oo intaasoo jeer aan ku lalaabanayay. Waxaan idhi, Ilaahiyow, waad ii aragtaa, waan ogahay in wax xun aan samaynayo, adiga ayaa i caawin karee, Allow iga madoobee oo waddadan, Rabbiyow Raxmaanow iga madoobee, waddadanna iga bixi, igana jar caadadan. Marka waxaan ogaa in aan safar cibaado u baxayo oo waxaan Alla weydiistay inuu iga madoobeeyo arrinkan, jidkan madowna iga saaro. Waxay tidhi, arrinka la yaabka leh, ilaa 7 beri marka aan joogay magaalada Maka hal mar ma cabbin xashiishka iyo sigaarkaba. Markii aan Kacbada arkay way iga duwneed maalmihii kale. Qoladiina waday markii hore meel kore ayay Kacbada inaga tuseen, laakiin markii dambe annagoo koox ayaan meesha tagnay ilaa dhagaxa madow agtiisa aan ka gaarnay, waxayna ii ahayd farxad aad iyo aad u weyn. Intaabaan qisadeenna maanta kusoo koobayaa. Fadlan subscribe inoo saar muuqaalkan, like garee channelkan, qaybta hoose faalladaada inoogu qor. Anigu waa Cabdiraxmaan Sheekh Yuusuf ayaana idinla socodsiinayay qisadan.